Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan halkan. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in waxa ka socda Dhuusamareeb aysan ahayn dib u heshiisiin, balse ay yihiin wax kale. Maxay tahay waxyaabaha uu shaaciyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ka socda magaaladaasi Dhuusamareeb? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha loo doortay deegaanada Jubbaland laguna doortay magaalada Kismaayo, oo lagu eedeeyey inuu shirqool uu ka bilaabay magaalada Kismaayo. Yay tahay xubnaha uu shirqoolayo, waana kuma shaqsiga ugu horeeya ee shirqoolkaasi la doonayo in lagu qaarijiyo? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo durbo bilowday cunaqabateynta, xayiraada iyo dhibaateynta loo geysanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlaya diyaaradaha taga magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya ee soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaasi? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo faahfaahin ka bixiyey sababta uu furmilaya shirka magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay caqabada wasiirka hortimid iyo qodobo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya xal ayaa lagu waramaya inay ka gaareen xiisadii ka taagneed magaalada Dhuusamareeb. Muxuu yahay xalka iyo waxyaabihii la isku fahmay? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey oo diblomaasi Suudaani ah usoo magacaaday dalka Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kadib hadal uu ka jeediyey magaalada Hobyo ee gobolkaasi ayaa waxauu kaga hadlay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka wadin magaaladaasi Dhuusamareeb, siduu hadalka u dhigay, dib u heshiisiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxay ka waday kulamo kala duwan oo looga hadlaya dib u heshiisiinta deegaanka. Xaaf ayaa ku tilmaamay howsha ka socota magaalada Dhuusamareeb oo ay dowladda Soomaaliya ee wado inay tahay seminaar oo kale, waxaana uu xusay in loo baahan yahay dhab u heshiisiin inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug.
In taariikhdeedii la soo celiyo oo shirarka lagu qabto. Waxaan ogahay mid kale oo 1925-kii ahaa oo Hobyo inta lagu qabtay haddana Ceelhuur lagu gunaanaday. Waa 94 sano ka hor wey. Buugaggii laga qoray, kitaabadii laga qoray, heshiiskii waa yaallaa. Aad iyo aad baan uga xumay, maanta ma wado, laakiin waan soo bandhigi doonaa, waan keeni doonaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Hobyo, hadday tahay guddoomi maaragtay degmada, haddii ay tahay shacabka reer Hobyo iyo nawaaxiga u dhow oo dhan oo u soo dhoweeyey maaragtay shirka kan si qurux badan oo aan weligeedii allaheed la arag. Waxaan ognahay dadkii guryaha degganaa magaalada Hobyo in ugu yaraan 50, 60 guri laga guuray oo loo banneeyey martida. Waxaan ognahay in maalintii intaasoo xoolaa laga keeno miyiga. Waxaan ognahay dadka reer Hobyo, nin baa iigu yimid Muqdisho maalin dhoweyd, wuxuu yidhi quraacdii baa intay dhaaftay baan waxaan tagay buu yidhi makhaayad, beer baan ka cunay buu yidhi. Markaan beerkii cunay baan gabar joogtay waxaan ku idhi buu yidhi, adeer lacagta waa imisa? Waxay ii weydiisay buu yidhi, soo ka mid ma ahid ergada shirka? Waa gabadh magaalada dhexdeeda makhaayad ku haysata. Ka mid baan ahay buu yidhi. Waxba lagaama rabay, hor iska tag bay tiri. Waxyaalaha mucjisada ah oo la yaab kale oo magaaladan lagala kulmay ka mid tahay, kuwo kaloo badanina waa soo socdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii soo abaabushay, intii hirgelisay, guddiga qabanqaabada, kuwii horoo fakeray, saraakiishii qoraallada soo samaysay iyo inta hadda waddaba iyo ergooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulligood siday u dhan yihiin. Maanta aniga waa idin soo booqday, waxna idinma wadin.
Shirka gabagabadiisana waa imaanaya haddii Alla idmo. Waxaan keliya oo rabay inaan sheego oo ku dhawaaqa mar kale, Galmudug 2 bilood ka hor waa tii aan Dhuusamareeb markaan ka soo tagnay, dowladda federaalka waanu la hadalnay. Mar haddii aan arkay in ay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo carradii ay xoogaa tashwiish galay, ayaan waxaan ku soo dhoweeyey dowladda federaalka ay shaqaha qabato, bal waxa ay qaban karta ha qabato. Hadafkaygu wuxuu ahaa inay Xeraale iyo Huursho isu geeyaan, Dhuusamareeb iyo Cadaado isu geeyaan, ahlu sunnadii hore iyo Galmudugta cusub Galmudugtii isku soo dhoweeyaan, wixii jira ka shaqeeyaan oo ay hawsha, maadaama annaga inta yabyabtii iyo dhibaatadii nagu badatay, yaan bal niri bal aanu kaadina markaan bal ku eegno dowladda federaalka. Dowladda federaalkayd hawshii markii ay qabatay, run ahaantii saluug badan baa jira maanta oo ugu dambeeyey warkii shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Galmudug ma dhiman, madaxdiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii iyo madaxweynehidii waa joogaan, cidlo ma aha. Waxaana rajaynaynaa haddii wax la dhisana inaan ka noqonno udubdhexaad, inaan ka noqonno ayaan rabnaa, inaan wax ka dhisno, inaan wax quman dhisnaan rabnaa. Waxa qumanoo aan dhisaynana Ilaahay maaragta nala garab galo, waa nala garabgeli doonaa.
Markana Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee dhowaan lagu doortay magaala xeebeedka ee Kismaayo ayaa sheegay in shirqoole ka dhana xubnaha isbedel doonka uu ka bilowday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xidig ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu xaqiijiyay in la beegsanayo qaar ka mid a xubnihii la doortay ee ku sugan magaaladaasi Kismaayo. Golaha baarlamaanka ee odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka magaalada ee isbedel doonka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay yihiin kuwo bartilmaameed ah oo la doonayo in lagu shirqoolo magaaladaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan isbedeldoonka Jubbaland waxaan idiin xaqiijinayaa inay bilaabatay shirqoolo lagu ugaarsanayo xubnihii isbedeldoonka iyo qaar ka mid ah xubnihii la doortay, golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedeldoonka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray inaysan jiri doonin cid is-hortaagi karta geediga ama isbedelka deegaanada gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ay guuleysan doonaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeday ka dhaceen magaalada Kismaayo, laguna doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Siday shaaciyeen mas-uuliyiinta Jubbaland, xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe ayaa dhacaysa 26-ka bisha Sebteembar ee soo socota, waxaana la filayaa in halkaasi ay ka qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan. Waanwaan ayaa waxay ka dhex socotaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha lagu heshiin karayo. Markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amartay in haatan wixii ka dambeeya diyaaradaha ku socda ama ka yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa waxaa soo saaray hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya. Saraakiisha hay-addu ma aysan shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysa amarka ay soo saartay. Ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijinayaan in go-aankan uu yahay mid lagu kontaroolayo diyaaradaha ka dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha isticmaala garoonkaasi ayaan la ogeyn, iyadoo Jubbaland ay hakad ay gelisay xilligii doorashada ee maamulkaasi. Amarkan kasoo baxay dowladda dhexe ayaa sidoo kale wuxuu kusoo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in la caleemo saaro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka hortimid natiijadii doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markaana aan eegno wasiir Sabriye. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa kulan la qaatay ganacsatada magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka hadlay qorshaha furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee lagu diyaargaroobayo dhismaha maamulka Galmudug oo loo dhan yahay. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in shirka inta uu socdo si weyn looga wada xaajoon doono dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka ee Galmudug iyo sidoo kale si dhammaan reer Galmudug ay u helaan adeegyada dowladeed oo ay u baahan yihiin, ayna ula tartamaan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waxaa hadalkani oo intaasi uu kusii daray wasiirka, isaga oo sheegay in qorshahoodu uu yahay in shirkaasi si dhaqsala uu kaga furmo magaaladaasi, ergooyinka maqan ay si degdeg ah u gaaraan magaaladaasi Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Waa kan wasiir Sabriye oo ka hadlaya waxyaabaha uu u furmi layahay shirka magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo Maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, isbeddel dhinaca khayrka, dadkii amuurahan ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa, inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajinno, meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn gadaal inta u laabanno, meeshii dhabbuhu ka toosnaayoo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhaahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la isku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta caawa la iskula soo laabtay inay ka qaado carqaladdii saarnayd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay ka soo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay ka soo qayb galaan, u dhaqsan noo bilaaban doono haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka marka dib u heshiisiinta culayskiisu kuma salaysna reer hebela ayaan hore shan nin naga dila, annaguna afaraan ka dilnay, ninkii ziyaadada ahaa hanala siiyo in meel loo fadhiisto uma badna. Culayskiisu kaas ma aha. Degaanan annagu deganaynay naga durugsadeene ma la dagaalnamase waa nooga kicinaysaan maaha. Miisaankiisa wuxuu ku jihaysan yahay in la yidhaahdo Galmudugay, haddaad isu timaadeen dowlad idinkala dhicisa, dowlad waxaa idinkala jira idiin kala qaada, tuugga idinka qabatoo xabis geysa, cadaalad keenta, nabadgelyo keenta, adeegyada Galmudug u baahan tahay bixisa, horumar iyo maamul aad kula tartantaan dowlad goboleedyada idinka tega keenta. Taasaa waqti u heli doonta, dhaqaale u heli doonta, 4ta sano ay haysato waqtiya waxa idinkala jira inay idiin kala celiso. Aan aadno dowlad goboleedkaas inaan dhisno. Reer Galmudugow, dowladdii intaas idiin qaban lahayd dhista. Miisaanka iyo hadafka guud ee shirka dib u heshiisiinta loogu socdaana waa kaas. Waxaa iga go'aana mas-uuliyaddayda iyo mas-uuliyadda wasaaraddayda waxyaabo badanoo riix riix iyo qof jeclaysi iyo mid xaqiisa loo qaado mid kale iyo mid garabka lasoo qabto iyo mid hoos loo riixo hadday jiri jireen waqti hore, waxaan idinka ballan qaadaa inta Ilaahay iga karsiiyo inay noqoto beelahaas iyo ergooyinkooda iyo guddiga doorashada iyo odayaasha soo xulaaya iyo xildhibaanada ay keenayaan inta cadaaladu gaari karto oo annagu aan karno inaan gaarsiino insha Allah.
Markana faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kulamo xasaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kulamada oo ahaa kuwo aan loo kala kicin ayaa diiradda waxaa lagu saaray khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Sida wararka ay sheegayaan, kulamada ayaa waxaa wada qaatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in la xaliyay tabashadii ay qabeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana meesha laga saaray khilaafkii ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb.
Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay ka tanaasuleen tabashadii ay qabeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay ay raalli ay ka yihiin howsha ay wado dowladda federaalka. Arrintan ayaa soo afjaraysa xiisada u dhexeysa dowladda dhexe Ahlusunna Waljamaaca oo dhankeeda xal ka gaaray kala qaybsanaantii ka jirta dhexdooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Dhuusamareebe in isku soo dhowaansho wanaagsan uu jiro, islamarkaana gebi ahaanba la xaliyo tabashooyinkii jiray. Markaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo magacaabay ku-xigeenka ah ergeygiisa arrimaha Soomaaliya, James Swan. Guterres ayaa xilkan wuxuu u magacaabay Aadan Cabdulmulla oo u dhashay dalka Suudaan, sidoo kalena haysta dhalashada dalka Mareykanka. Sidoo kale Mulla ayaa qabanaya suduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Ninkan waxa uu bedelayaa George Ganaway, waxaana lagu waramayaa inuu u dhashay dalka Canada, islamarkaana Qaramada Midoobey u qaabilsanaa howlgalkeeda Soomaaliya. Diblomaasiga ayaa horey uga soo shaqeeya dalalka Ciraaq, Syria, Kuweyt iyo meelo kale, isagoo leh khibrad ka badan 30 sano. 30-kii Mey ayay ahayd markii Qaramada Midoobey James Swan ay usoo magacaawday wakiilkeeda arrimaha Soomaaliya, kaas oo bedelay ergeygii Qaramada Midoobey ee la eriyay, Nicholas Haysom. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya waa nagantaa. Warkan warka xigantaa ku kulmi doono, nabadgelyo.